Caalamka oo si yaab leh u faahfaahinayso maxaa ku qabsaday kooxda Netanyahu Gaza, iyana macluumaad iyo warbixin cajiiba ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah Abu Cubayda, afhayeenka garabka militari ururka Xamaas ee Alqasaam, ayaa isna jeediyey khudbad saameyn leh. Muxuu kaga hadlay iyo digniinta uu diray, heerka ay wax marayaan iyo qodobo kale ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed Maxamuud Cabaas ayaa cunaqabateyn lagu soo rogay, isagoo gebi ahaanba loo diiday in uu ka qayb galo shirka bisha sagaalaad ee hadda bilaaban doonto maalin kadib ee sagaalaad. Inuu ka qayb galo New York looga mamnuucay. Maxay tahay sababta? Muxuu yahay hadalka uu jeediyey iyo codsiga caalamka uu dirsaday? Barnaamijka aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saakay. Israa'iil waxa ay dhaqangelisay qorshihii ay muddo badan ku taamaysay Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada ay ansixiyeen, oo ahaa inay doonayaan maamulka iyo maamulista Qaza oo dhan inay la wareegaan. Waxa ay qaadeen shalay weerar weyn, kaas oo dunidoo dhan aad u ula yaabay, waxayna ku tilmaameen weerarkan inuu yahay midkii lagu soo badbaadin lahaa dadka Israa'iil laga haysto, islamarkaana Qaza looga saari lahaa kooxaha iska caabinta. Waxa ay Netanyahu iyo kooxdiisa dhaqangeliyeen qorshaha loogu yeeray Haniba Xaniba, oo ah qorshe ay hirgeliyeen sanadii 1980-kii, oo xilligaas Israa'iil dagaal adag ay la gashay dalka Lubnaan. Xilligaas Israa'iil waxaa la sheegay in looga qabtay ciidan badan, qaar kalena looga dilay. Haddaba shalay maxaa dhacay iyo xalay? Musiibo weyn ayaa lagu waramayaa ciidanka Israa'iil inay ku habsatay xalay. Militariga Israa'iil waxa ay dagaal adag kula galeen kooxaha iska caabinta marinka Qaza, gaar ahaan xaafadaha loo yaqaano Alsabra iyo Saytuun. Xaafadahani waxa ay Israa'iil, gaar ahaan Saytuun, ku galeen dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa oo foolka foola oo dhex mara militariga Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta, sida ay warbaahinta caalamka tabinaysa Aljaziira iyo kuwo kale. Militariga Israa'iil dagaalkaas waxaa looga qabtay ilaa iyo hadda in la xaqiijiyey afar askari, waxaana ay warbaahinta qaar tabinayaan in tirada intaa ay ka badan tahay. Waa askarta nolosha lagu qabtay. Ilaa ay hadda inta la xaqiijiyey oo suurtagal ay tahay inay ka badnaan kartana waa 11 askari oo kale ayaa Israa'iil nolosha looga dilay. Macnaheedu waxa ay tahay tirada dadka laga haystay haddii ay marka hore 20 iyo wax ku dhowdhow ay ahayd, hadda way sii badanaysaa. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya dhaawaca ciidanka Israa'iil inuu aada u badan yahay, inkastoo tirada rasmiga ah ilaa iyo hadda aan la haynin. Waxaana la arkayay diyaaradaha gargaarka militariga Israa'iil oo halkaa ka daadguraynaya dhaawaca ciidanka Israa'iil, islamarkaana usii wada marinka Qaza. Kani ma ahayn baa la leeyahay dagaal caadi ah, waxa uu ahaa dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa oo si toosa ay isu food saaraan ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta ee Qaza ka dagaalamaya. Waxauna ahaa dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa ilaa iyo 7-dii Oktoobar sanadii 2023, xilligaas oo ciidamada Israa'iil ay dagaal la galeen kooxihii iska caabinta ay soo weeraray gudaha deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay, xilligaas oo Israa'iil dad kun iyo dhowr qof ay sheegtay in looga dilay, 100 iyo dhowr qof kalena laga soo qabsaday, kuwaas oo ay hadda qaar ka mida dadkii laga soo qabsaday xilligaasi gacanta kooxaha iska caabinta ay ku jiraan. Dagaalkii xalay dhacay Israa'iil iyo saaka oo ciidamo looga dilay, qaar kalena looga qabsaday, waxa uu ahaa mid la sheegay inuu yahay inuu dirayo fariin adag oo Israa'iil ay adag tahay in niyadda iyo mooralka ciidankeeda wakhti badan uu ka kabto. Tani waxay ahayd baa la leeyahay dharbaaxa aysan fili karaynin Israa'iil iyo Netanyahu kooxdiisa oo ciidan fara badan halkaasi kusoo daldalay. Kuma yara qalab, kuma yaro rasaas, kuma yaro hub, kuma yaro diyaarado, laakiin maxaa dhacay xalay? Wax aan la filaynin, caqligooda uusan qiyaasi karaynin ayaa halkaa xalay ku qabsaday. Waaya, aanu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Militariga Israa'iil waxaa lagu waramayaa khiyaano aysan malaynaynin in xalay halkaasi loogu dhigay iyo shalayba markii uu dagaalka bilowday. Waxaynu dul istaagi doonaa maxay tahay khiyaanada iyo farsamada yaab kale ee loo degay, taasoo keentay tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo afduubka ciidankooda laga afduubay ama laga qabsaday inuu kor u kaco. Markii uu dagaalka bilowday, kooxaha iska caabinta waxa ay soo baxeen baa layidhi iyagoo bannaanka koox koox ah, laakiin waxa ay ka duwanaayeen sidii hore.
Maxay sameeyeen? Waxay wateen dharkii militariga Israa'iil, tuutihii militariga Israa'iil. Waxaa adkaatay baa laleeyahay ciidamada Israa'iil diyaaradooda iyo taangiyadooda inay kala garan waayaan midka uu yahay ciidanka Israa'iil, yaa militarigooda ah, yaa kooxaha kale ah. Waa ay kala garan waayeen maadaama isku dhar leeyahay. Haddana Falastiiniyiintu iyo Israa'iiliyiintu midab ahaan lama kala saari karo, oo waxa ay noqotay wax la kala saari waaya. Israa'iil mararka qaar Carab baa u dagaalamayso, Duruus iyo kooxo kale u dagaalamaya, ciidamo ajnabiya u dagaalamaya. Midab ahaanna inta badan way isku egyihiin ama way isku dhow yihiin. Taasna waxay keentay baa laleeyahay dad isku dhar ah mararka qaar Israa'iilna ciidamadooda xabadaynayeen dhexdooda, taasoo jahwareer badan dhalisay. Farsamadan ayaa waxa ay keentay baa laleeyahay in dagaalku uu ku dheeraado, dhimashadu ay ku badato, dhaawacana uu bato, taas oo u keentay dagaalkii wakhti aan loogu talagelin iyo qiyaas aysan militariga Israa'iil u fakarin in halkaasi uu ka dhaco. Haddaba goobaha dagaalka uu ka dhacay gudaha Gaza waxaa la sheegay inay ugu darnayd xaafadaha Al-Sabra iyo Saytuun, goobtaas oo ku taala gudaha marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa hore u filayay in ay doonayaan wakhti kooban gudihiisa inay Gaza ku qabsadaan xaafadaheeda ugu badan, laakiin sida hadda muuqato dagaalkan waxa uu qaadanayaa wakhti dheer. Haddaba maxaa ka dhacay xaafadaha Al-Sabra iyo Saytuun? Sida ay warbixinta Aljaziira iyo qaar ka mida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay tabinayaan, waxaa ciidanka Israa'iil laga qabsaday keliya dad nool ma ahan, meydad iyo dhaawac keliya maahan khasaaraha halkaa ka dhacay. Waxaa lagu waramayaa in qaar ka mida ciidanka Israa'iil isgaarsiintoodii, qalabkii ay kula xiriirayeen askarta kale iyo hogaankoodii iyo dharkoodii iyo qaar ka mida qalabkii ay wateen in halkaasi looga qabsaday oo la arkayay in looga qaatay. Waxaana taa ay keeni karaysaa baa laleeyahay in habkay u dagaalamayaan iyo qorshahooda iyo sirtooda Israa'iil wax badan gacanta looga dhigay. Sidoo kale militariga Israa'iil shalay waxa ay la kulmeen baa laleeyahay xalayba jahwareerkii ugu darnaa, kadib markii kooxaha iskacaabinta si iyagoo koox koox koobana ay meelo kala duwan uga soo baxeen gudaha Gaza. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, dagaalkii xalay socday iyo shalay ilaa saaka ayaa la sheegay inuu yahay midkii ugu adkaa militariga Israa'iil oo halkaasi dhibaato weyn uu kasoo gaaray inuu yahay. Waxayna warbaahinta iyo dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay tilmaamayaan in dagaalkani uu aada ugu egyahay midkii Israa'iil ay gashay sanadkii 1980-kii oo ay la gashay ciidamada Lubnaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin khudbadii iyo hadalkii cajiibka ah ee uu jeediyey afhayeenka garabka militari Xamaas ee Alqasaam Abu Cubayda. Maxamuud Cabbaas maxaa ku dhacay iyo qodobo kale ayaad maqli doontaa. Marka hore si aynu ku yaraakano, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Sabti ah. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa lagu waramayaa dharbaaxo kale inay ku dhacday, isagoo aada iskaga fogeynayay kooxaha iska caabinta ee Gaza ka dagaalamaya, horena ugu sheegay inay yihiin eeyo. Waxa ay saacaddu warwareegato oo socotaba, saaxiibadii shalay ayaa maanta waxa ay ku noqdeen waraabaha subaxnimo. Waxaa Maxamuud Cabbaas hadda lagu waramayaa in gebi ahaanba laga mamnuucay inuu soo galo Maraykanka, isagoo laga baangareeyey ama laga joojiyey dalkugalka dalka Maraykanka ama fiisaha waxa loo yaqaano. Maxamuud Cabbaas ayaa isku diyaarinayay qorshaha shirweynaha ka dhici doona magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaa oo la filayay dowlado badan oo reer Yurub ah in ay ku dhawaaqaan bisha sagaalaad aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin, xilligaas oo wadamo badan ay sheegeen in ay filanayeen in Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa ay aqoonsadaan loona gudbo dowladnimo reer Falastiina. Laakiin Maxamuud Cabbaas oo isagu u muuqday nin mar walba isku dayayay in qaab ka duwan qaabka ay kooxaha Gaza ku sugan u dagaalamayaan ama ay uga falceliyaan xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda adag oo ay wajahayaan dadka Falastiiniyiinta, inuu isagu u wajaho, waxa uuna mar walba muujinayay in uu wax ku doonayo wadahadallo, uusan ku doonayn xoog iyo dagaal, uuna ka duwan yahay kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Waxay ahayd mar aada loola yaabay dhowr bilood ka hor khudbad uu In kooxaha ka dagaalamaya Qaza, Xamaas iyo kuwo kale, uu ku sheegay inay yihiin kuwo aada u liito oo sidii xayawaanada ah, taas oo dad badan oo Falastiiniyiina aad ay uga caroodeen, iyadoo xilligaa ciidanka Israa'iilna ay dhibaato iyo burbur badan ka geysanayeen gudaha Qaza. Isku soo duub, hadda Maxamuud Cabbaas Maraykanka uma safrayo, fiisihii waa laga mamnuucay, cunuqabateen ayaa la saaray, xaalad adag ayuu ku jiraa. Israa'iilna waxay leedahay waxba iskuma kay dhaamaan Maxamuud Cabbaas ama kooxda PA, Palestinian Authority, iyo Xamaas iyo kuwa kaleba. Hadda waxa uu leeyahay waxaan usoo jeedinayaa caalamka in laga raro xarunta Qaramada Midoobay New York, waddan kalena loo raro. Ma sheegin wadanka loo rarayo, laakiin waxaa yaab leh sidey ku suurtogeli kartaa in xilligan laga raro xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York. Laakiin waxa ay tani muujinaysaa in Falastiiniyiintu ay kala qaybsanaashahooda khasaaro badan ku ahayd, Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisana ay dhibaato weyn Falastiiniyiinta u geysteen. Hadda isaga waxa uu taagan yahay bannaan cidlaa, ma haysto dadkiisii reer Falastiin. Reer galbeedkii Israa'iilna bannaan cidlaa ayay uga tageen. Waa kan saaka meel cidlaa keligii qaylinaya, khudbad aan la dhegaysanayna jeedinayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Abu Cubayda, afhayeenka ururka Xamaas ee ku sugan Qaza, ayaa waxa uu jeediyey hadal uu ugu magacdaray jawaab uu ka jawaabaya iskudayga Israa'iil ay ku doonayso in ay ku qabsato Qaza. Waxa uu sheegay Israa'iil waxa ay ku riyoonaysaa riyo aan weligeed hirgelaynin, kooxaha iska caabintana waxa ay u diyaargaroobeen, buu yidhi, dagaal walba iyo wakhti walba uu qaato, waxayna la kulmi doonaan, buu yidhi, dharbaaxa kulul. Abu Cubayda oo khudbadiisa wata waxa uu yidhi cadowga waxa ay halkan ka daldalan doonaan ama ay ka aruursan doonaan dhaawaca iyo meydka askartooda. Netanyahu waxa uu leeyahay xisaabtu waa ay ka qaldantay, waxa uuna wajahayaa maalmo dhib badan ayay Israa'iil la kulmaysaa. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, si walba iyo qaab walboon ula dagaalami karno kooxaha iska caabinta inaynu ula dagaalanno. Haddaba dagaalka ka socda Qaza waxa uu saameeyey ciidanka Israa'iil keliya maahan baa la leeyahay dhimasho iyo dhaawac, laakiin niyad ahaan ayuu u saameeyey. Telefishinka Ruushka laga leeyahay RT oo baahiyey muuqaal laga maqlayo rasaas ka dhacaysa qoryaha darandooriga u dhaca ee iska caabinta Qaza ay adeegsanayso ayaa ku waramay in weerarka ay xalay ku qaadeen iska caabinta Qaza ciidanka Israa'iil oo ah mid toos ah ay u muuqanayeen inuu yahay weerarkii ugu cuslaa oo taariikhda oo dhan ah Israa'iil wajahdo dagaalyahano Carbeed. Keliya maaha dagaalyahanada Falastiiniinta, taariikhdeeda dagaal Carab ee la gasho kii ugu adkaa xalay inay gasho ayuu tabinayaa telefishinka Russian Today loo yaqaano, iyadoo la badinayo in askar nool gacanta looga dhigay ay ka badan yihiin afar askari. Lama sheegin ilaa ay had tirada saxda ee la xaqiijiyey. Warbaahinada qaar waxa ay xaqiijinayaan afartaas askari. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, wixii kusoo kordho wararka ku aadan weerarkii xalay Israa'iil iyo saaka ay la kulmeen, barnaamijka xiga ayaad ku maqli doontaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.